Xubno isugu jiray qurbajoog, waxgarad, cuqaal iyo aqoon-yahanka Togdheer ayaa qayladhaan culus ka diray duruufo ku xeedhan dadka xanuunka dhimirka qaba ee ku nool degmooyinka Qoryaale iyo Inaaf Madoobe ee gobolka Togdheer. Xubnahan ayaa baaq u diray guud ahaanba reer Somaliland, iyagoo ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha dhakhtarka lagu daryeelayo dadka xanuunka dhimirka qaba oo la yidhaah Maandhayo, islamarkaasna laga dhisi doono degmada Qoryaale, iyagoo sheegay in dadka Qoryaale iyo Inaaf Madoobe jooga ee xanuunka dhimirka qaba ay gaadheen ku dhowaad 100 qof oo isugu jira haween, carruur iyo rag ka soo qayb qaatay halganadii kala duwanaa ee Somaliland soo martay. Waxay xubnahani mid mid isu dul taageen qaar ka mida dadka xanuunka dhimirka qaba ee ku nool degmooyinka Qoryaale, Inaaf Madoobe, iyagoo soo bandhigay dhaqaalaha ku baxaya cisbitaalka dhimirka Qoryaale iyo akoonnada looga furay shirkadda Dahabshiil.
Waxaan halkaa baaq ka dirayaa in cid kasta oo danaynaysa islaamnimada ama deegaankan danaynaysa inay wax ku tarto dhakhtarkaa la bilaabayo. Dhulka dowlad hoose ahaan annagaa bixinay.
Dadka damiirkoodu xayigayee waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan cusbitaalka Maandhayaha ee lagu soo degaanka laga dhisayo haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhakhtarkaa laydiin sheegay baanu u nimi meesha, halkaasaanu doonaynaa inaanu dhakhtar imika ka jeexno.
Dad badani waxay garanayaan oo ku abtirsada dagaalada iyo sanamyada iyo waxaa soo maray. Dad badan oo Qoryaala ku xidhan way garanayaan. Waxaanu baaq si naxariista ugu jeedinaynaa inay caawiyaan dhiskaa, waxna nagala qabtaan, annana aanaan sida aanu u wadno aanaan ka caajisin.
Dadkii wax baxsan jirayow, dadkii Ilaahay hortiisa wax dhigan jirayow, naafoobi maysaan. Ku soo darsada oo soo kaalmeeya oo naga oo culayska naga qaada.
Ujeeddada aanu halkan isugu nimi waa cusbitaal gaar u gaar ah dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo la doonayo in laga hirgeliyo degmadan Qoryaale. Waxaa fikirkan lahaa qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan markii ay arkeen baahida ka jirta deegaanka. Cusbitaalka qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay, aanu shirkado dhowra u tagnay, tii ugu jabnayd ee dhisaynka noo samaysay oo weliba yacnii dhismaha tiri waa idinkala qayb qaadanayna waa shirkadda Barako oo ugu jaban 288,000 oo dollar ayay ku qiyaastay. Way naga taf dheer tahay qoladii qurbajoogta ah ama gruubka iyaga, way ka taf dheer tahay lacagtaasi. Waxaanu yacni afoori karno maaha ama goyn karno ma aha. Taageed baa ayaa baaqa nagu kaliftay.
Goobtan uu ka dhisan yahay riigga magaalada Qoryaale ay biyaha ka cabto ayaa noqonaysa islamarkaasna ah goobta loogu talagalay in laga bineeyo cisbitaalka dhimirka ee magaalada Qoryaale. Baaqa ay direen odayaasha waxgaradka iyo qurbajoogga gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadani Qoryaale, ayaa ka dambeeyey kadib markii ay taabatay duruufta ku gadaaman dadka xanuunka dhimirka qaba ee ku nool magaalada Qoryaale. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Qoryaale.